Ma og tahay sababta go'aamada sanadka cusub ay kaaga fashilmaan ama aad ugu guuldaraysato? Mana kuu sheegaa sida aad run ahaantii ugu guulaysan karto? Daraasad la sameeyey ayaa sheegaysa bisha Febraayo markii la gaaro, 80% dadku waxay ka tanaasulaan go'aamadii ama qorshayaashii ay degsadeen bilowgii sanadka. Mana ahan sababtu in ay lazy ama caajis yihiin, mana ahan in ay daciif yihiin, laakiin sababtu waxa ay tahay lama barin ama ma fahamsana sida guusha dhabta ah ay u shaqayso. Haddii aad marar badan naftaada ka ballan qaaday in sanadkani uu noqon doono mid kaaga duwan sannadadii hore, kadibna aad is aragtay dhowr toddobaad kadib adigoo daalay ama si tartiib ah uga baxaya ballamihii aad ka qaaday naftaada, muuqaalkan waa muuqaalkaadii, adiga ayuuna kugu socdaa ee daawo ilaa iyo dhammaadka, sababtoo ah muuqaalkan wuxuu beddeli doonaa sida aad nolosha u wajahayso. Asalaamu calaykum, mudane iyo marwo, waa anigoo ah Cabdulkariim. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana noo like gareeya. Waa hagaag, dhammaadka muuqaalkan waxaan kuugu hayaa fariin gaar ah ama special ah, kuna hagi doonta sanadkan oo dhan haddii aad ka dhigato wehelkaaga. Sidaa darteed isku day inaad muuqaalkan dhammaysato, hubaal kuma khasaari doontid. Okay, sanad kasta malaayiin dhallinyaro ah ayaa dejista qorshayaal cusub, sida in ay jirkooda dhisaan, lacag badan keydsadaan, xirfado cusub bartaan, maskax ahaanna ay ishagaajiyaan, noqdaanna kuwa ka fiican sida ay hadda yihiin. Laakiin sanad kasta dadkaas badankood way ku fashilmaan qorshayaashaas inay gaaraan. Halkan uma joogo in aan cid gaar ah eedda dusha u saaro, balse halkan waxaan u joogaa inaan iftiimiyo sababaha dhabta ah ee ka dambeeya fashilkan, iyo tan ugu muhiimsan oo ah sida aad adigu uga mid noqon karto dadka farakutiriska ah oo ka gudba caqabaddan kuna guulaysta qorshayaashooda. Okay, sababaha go'aamadu ay u fashilmaan afar sababood ayaan kusoo koobayaa. Sababta koowaad ee fashalka keenta waa ku tiirsanaanta dhiirigelinta. Dhiirigelintu waa dareen qurux badan, bilowgiina ku dareensiinaya farxad iyo reereen, balse ogow, dhiirigelintu waa dareen kumeel gaar ah, ma ahan qorshe sax ah oo ku hagaya ilaa iyo aad ka gaarto qorshayaasha aad rabto ama yoolalkaada. Inta ay dhiirigelintaadu tahay kuma damaanad qaadayso inay ku gaarsiinayso yoolalkaada, balse heerka adkaysigaada iyo nidaamyadaada ayaa ah kuwa dhabta ah oo ku gaarsiinaya hadafyadaada. 1da Janaayo ama 1da Janawari dhiirigelintaadu waa mid high ah. Qiyaastii 17da Janawari heerka dhiirigelintaadu hoos ayuu u soo dhacaa, adigoo noqda mid welwelsan, caajisan ama ka mashquulsan qorshayaashiisa. Marka ay dhiirigelintu kaa tagto, qorshayaashaaduna way kaa tegayaan. Sababta labaad, go'aamadaada iyo shakhsiyaddaada isma waafaqsana. Dadka badankood waxay yidhaahdaan, "Waxaan rabaa inaan dhimo miisaankayga, waxaan rabaa inaan xilli hore kaco ama aan xilli hore seexdo, waxaan rabaa in aan online-ka lacag ka sameeyo," laakiin marnaba ma beddelaan sida ay naftooda u arkaan. Ogowna, kama adkaan kartid naftaada adiga oo aanan weli beddelin caadooyinkaagii hore. Si aad caadooyin cusub u abuurto, waa qasab inaad kuwa horay u jiray aad meesha ka saarto ama ay ka baxaan. Haddii aad naftaada u aragto ama aad shakhsi ahaan isku taqaano inaad tahay qof aan waxba joogtayn karin, dhanka lacagta aanan ku fiicnayn oo haddii lacag soo gashaba hore ka bixiya ama aanan waxba kaysan karin, qof caajislow ah, haddii aad sidaas isku og tahay ama aad isu taqaano, haddii aadan gebi ahaan bedelin shakhsiyadda noocaas ah, ficiladaadu mar walba waxay kuu celin doonaan halka aad weligaa joogtay, mana samayn doontid wax isbeddel ah. Sababta saddexaad, wax walba hal mar ayaad doonaysaa inaad beddesho. Sanadka cusub waxaad rabtaa inaad noqoto qof asiga dhan wada cusub, cunto cusub, jadwal cusub, nolol cusub, balse taas lama dhihi karo horumar ama isbeddel ee waxaa la dhihi karaa isburburin ama jahawareer. Ma og tahay sababta laguu siiyey caqligan iyo maskaxdan? Waxaa laguu sameeyey ama laguu siiyey inaad ilaaliso ee ma ahan in aad jahawareeriso. Haddii aad isku daydo inaad noloshaada oo dhan aad ku beddesho wakhti yar, hubaal waxaad ka dhaxlaysaa daal iyo jahawareer fara badan. Sababta afraad ee ugu dambaysa oo fashilka keenta, waxaad raacdaa natiijada ee ma raacdid ama ma sugtid process-ka ama habka ay wax u socdaan. Dadka badankood waxay quustaan ama ka tanaasulaan qorshayaashooda xilli hore sababtoo ah ma aysan arkin wax natiijo ah ama natiijo degdeg ah.
Ma og tahay wax kasta oo aad rabto inaad guul ka gaarto, bilowga waa caajis, sababtoo ah jimicsigu markiiba kaama muuqanayo oo isla markiiba murqo waaweyn ma yeelanaysid. Waxbarashaduna isla markii kuma macaanaanayso. Inaad edab yeelato ama qof discipline ah inaad noqotona xiise kuuma yeelanayso isla markii. Dadka badankood waxay ka tanaasulaan qorshayaashooda marxaladda aan la arkin wax natiijo ah ama marxaladda ay macquul aysan ahayn inay natiijadu soo baxdo. Okay, markaana waxaan soo gaarnay sida dhabta ah oo aad ugu guulaysan karto qorshayaashaada. Daawade, kuwani waa xeerar haddii aad raacdo kaa caawinaya inaad ku guulaysato qorshayaashaada. Ayagana waxaan ku soo koobayaa ilaa iyo afar xeer. Xeerka koowaad: samayso nidaam ama system. Keliya ha ku ekaanin go'aamo. Go'aanku wuxuu kuu sheegaa meesha aad rabto inaad gaarto, laakiin nidaamku ama systemku wuxuu ku gaarsiiyaa halka aad rabto. Ha dhihin "Waxaan rabaa inaan dhiso jirkeyga." Beddelkeeda waxaad dhahdaa, "Maalin kasta 20 daqiiqo oo socod ah ayaan samaynayaa." Bal arag isbeddelka. 20 daqiiqo waa la gaari karaa, waa wax la cabbiri karo, sidoo kalena la joogtayn karo. Xeerka labaad: marka hore beddel shakhsiyaddaada. Halkii aad dhihi lahayd "Waxaan rabaa in aan wax badan akhriyo," beddelkeeda dheh "Waxaan noqonayaa qof maalin kasta wax akhriya, wakhti yarba ha noqotee." Ficil kasta oo yar oo aad si joogto ah u samayso waa codbixin aad ugu codaynayso qofka aad rabto inaad noqoto mustaqbalka. Xeerka saddexaad: ku bilow wax yar. Haddii aad rabto jimicsi, ku bilow shan push up. Haddii aad rabto inaad barato wax cusub ama skill cusub, ku bilow 10 daqiiqo oo joogto ah. Caadooyin yaryar oo joogto ah waxay ka xoog badan yihiin ama ka fiican yihiin go'aamo waaweyn oo aan joogto ahayn. Xeerka afraad ee ugu dambeeya: guuldarrada ka dhig qayb ka mid ah qorshayaashaada. Saaxiib, waxaa ku soo mari doona maalmo aad caajisi doonto, maalmo aad qalad samayn doonto, dhiirigelin la'aan aad dareemi doonto. Taasi ma ahan guuldarro, waa bini'aadannimo ama waxay kuu caddaynaysaa inaad tahay qof bini'aadana. Keliya raac xeerkan. 2 maalmood oo isku xigta ha seegin, ama 2 maalmood oo isku xigta yaysan ku dhaafin howlahaada. Haddii ay maalin ku dhaafto, waxaad isku daydaa inaad maalinta kale aad ku soo laabato jidka saxda ah. Okay, dhalinyaro, markaana waxaan soo gaarnay fariintii gaarka ahayd oo aan kuu soo ballan qaaday bilowga muuqaalka. Haddii aad dhalinyaro tahay oo aad daawanayso muuqaalkan, ogow, ma tihid qof ka haray asaagii. Niyaddiisan marnaba kaa gelin inaad dib dhacday, waayo runta ayaa ah wixii aad hadda bilowdo waad ka midha dhalin kartaa. Sidaa darteed ma jirto sabab aad isku dhiibto. Sidoo kale ma tihid qof jabay ama qof guuldarraystay ama guusha aan loogu talagelin. Wax kasta oo loo sabro, wakhtina loo huro, guul waa laga gaaraa. Mana tihid qof caajislow ah. Waxa keliya oo isbeddelka kaa hortaagan waa bilow la'aanta. Maalinka aad bilowdo mashruucyada aad niyadda ku hayso waa maalinka aad cagta saartay waddada guusha. Sirta keliya oo aadan weligaa baranaynin ama aadan fahmaynin waa sirta joogteynta iyo sida ay u shaqayso. Adiga keliya ma ahan, dunida oo dhan waxay rabaan natiijo ama guul degdeg ah, laakiin guusha dhabta ah sidaas uma shaqayso. Guusha dhabta ah waxaa leh kuwa samra, kuwa u adkaysta xanuunka guuldarrada, kuwa joogteeya howlahooda. Saaxiib, sanadkan uma baahnid inaad noqoto qof cusub keliya. Waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof joogteeya howlihiisa. Uma baahnid dhiirigelin iyo xamaasadgelin ku meel gaar ah, ee waxaad u baahan tahay jihayn dhab ah. Ku bilow wax yar, samir yeelo, samayso nidaam ama system ku haga. Midaana xasuusnow, qofka aad noqon doonto 12 bilood kadib waxaa go'aaminaya ficiladaada maanta. Okay, haddana waxaan soo gaarnay dhammaadka. Daawade, haddii aad halkan soo gaartay, muuqaalkeena intaana ayuu ku egyahay. Haddii aad wax uun naga faa'iiday, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan noo like garayso, naguna soo biirto. Ugu yaraanna hal qof oo asxaabtaada ka mid ah inaad u share garayso. Aad ayaad u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalkan kan xiga, waxaan ku leeyahay guulayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.